Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxtarka ay taariikhda leedahay iyo faa'iidada akhriskeeda. Inaad hal muuqaal oo 10 daqiiqo ka yar aad kusoo koobtaa waa wax aad u dhib badan. Hase yeeshee, hal iyo laba waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga faa'iido ayaan sheegi doonaa maanta. Sida aan wada ognahay, insaanka waxa uu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Jirka waxaa lagu koriyaa cunno. Ee qofka mar walba uu cunno fiican uu cuno, jirkiisa wuu kobcayaa. Qofka mar walba uu cunnada iska yareeyo, jirkiisii ma kobcayo ama wuu yaraanayaa. Haddaba ruuxda waxaa lagu koriyaa aqoonta iyo cilmiga iyo wax akhriskaba. Haddaba inaad taariikhda akhrisaa ama aad daraasaysaa waxay siyaadinaysaa caqligaada. Qofka aqoon darada ayay ka fogeysaa, garaadka ayay ballaarisaa. Mar walba oo aad safxo aqrinayso, waxaad rogaysaa cuquushii taariikh bini'aadamka soo martay, mid aad la nooshahay iyo mid qarni hore tagay. Qofka taariikhda aqriyaa waxay ka xuraysaa ciriiriga dhuleed iyo mid zamaanba, oo in badan oo aadan adim ku gaari karin ayaad wax aqris ku gaaraysaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Alacraaf Ilaahay wuxuu ugu waramay aayadaha 174 iyo 175 qisa nin reer Bani Israa'iil ah Ilaahay siiyey iimaan iyo diin. Kadib diintii wuxuu ku bedelay xumaan, wanaaggii Ilaahay siiyey xumaan ayuu ku bedelay. Waxa lagu magacaabi jiray Balcam ibnu Bacuura. Ilaahay wuxuu ugu waramay Qur-aanka, nabigana wuxuu ku yiri: ku dul aqri dushooda kii warkiisa aan siinay aayadaheena, kadib ka siibtay aayadihii, uu shaydaan raacay, kana mid noqday kuwa lunsan. Haddaan doono waan kor yeeli lahayn, ayuu Ilaahay leeyahay, aayadaheena sababtooda, laakiin lagu noqoyay dhulka ayuu isku dhejiyey, wuxuuna raacay hawadiisa. Kaas xaalkiisa waa sida ey xaalkiisa oo kale. Haddaad qaaddo ey, wuu hiraanhiri, wuu carab laalaadin. Haddaad ka tagtana wuu carab laalaadin, laba gooraba joojin maayo. Arrinkaa waa qoomkii xaalkoodii, kuwaas oo beeniyey aayadaheena, ayuu Ilaahay leeyahay. Ugu dambeyn aayaddu wuxuu kusoo gabagabeeyey: faqsusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nabi Maxamedow, ugu qisow qisooyinka, waxay mudan yihiin inay taariikhda waa in waayo lagu arko. Qur-aanku in ku dhow saddex meelood ayaa qisas ah. Taariikhda waxay leedahay duruus wax laga barto iyo waayo aragnimo iyo cibro qaadasho, inaynu ahayn wax lagu madadaasha oo kaliya. Qisada sideedaba waxa ugu muhiimsan ee ku jira ayaa ah in lagu qiyaas qaato waqtiga aad nooshahay, daruufta aad ku nooshahay, adigoo ka qiyaas qaadanaya umamkii hore wixii ku dhacay, nuuca aad u nooshahay iyo wixii lamid ah. Waayo basharku Ilaahay sunno joogto ah ayuu u jideeyey, sunno sugan ayay culummadu ku tilmaamaan. Haddaad samo samayso inaad samo helayso, haddaad xumo samayso inaad xumo helayso. Maadaama ceynka ay tahay, qisasku waxay u baahan yihiin inaan u fiirsano. Qur-aanka in badan Ilaahay kaga waramay qiso nebi, qiso Fircoon, qiso gaal, qiso wadaaddo inxiraafay iyo nuuc walba qiso Qur-aanka wuu ka waramay. Taasi waxay tilmaamaysaa inaan u baahannahay qiso dhammaanteed, inagoo isdultaagayna meelaha cibradu ku jirto. Taariikhda daraasa aan ku raaxaysi ahayn ayay u baahan tahay oo aan isdultaagno meelaha cibrada ku jirto. Umamka aan wax qorin xitaa taariikhda waxay ku calaamaysan jireen. Tusaale, waxa maahmaahda la yiraahdo waa qiso dhacday oo weedh yar lagu soo koobay, lagu xifdiyey. Markastoo ay dhacdo lamid ah, markastoo dhacdo lamid ah timaado, maahmaahda ayaa la sheegaa oo la yiraahdaa ninkaa waa aftahan. Aftahannimadu waa maxay? Wadciga hadda yaallo ayuu uga qiyaas qaadanayaa dhacdo horay u dhacday.
Oo ku jaango'an. Sidaa darteed maahmaahda gabigeeduba waa calaamad taariikh la calaamadiyey, waa dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii taariikhda la calaamadiyey. Waxaa ka mid ah gabayga. Taariikhda dunida, ragga qaar waxay ku tilmaamaan casri kastoo aad nooshahay wax agagaarkaada ka socdo haddaad dib u milicsato waxay noqonaysaa dabca jadiida likitaabin qadiim, daabacaad cusub oo la daabacay wax horay u jiray, wax horay loo yaqiinay. Sababtoo ah dunida waxaa horay usoo maray rag wanaagsan iyo rag xunxunba. Haddii aad taariikhda dib u raacdo, page kasta markaad akhrinayso waxaad isdhehaysaa wax horay u dhacay maba ahane, waa wax hadda la sifeynayo. Sidaa awgeed nabigeena Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu noo tilmaamay qofka muslimka ah hal god laba mar lagama wada qaniino. Taariikhda haddaad daraasayso wixii hore u dhacay waa ka digtoonanaysaa, dib makugu dhacaysa. Intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa mowduuceenii maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.